Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wareer salaanta naga qaada hadday oo noo soo qoro. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Garaad, waxaa intaan dul istaagin suldaankii Garxajis oo yidhi 24 saac gudahood siyaasigeenna ha lagu soo daayo, inta aana dul istaagin isaga oo dhagax wata, dhagax daxayd buu wataa, dhagax daxaydkii caadiga, intaan dul istaagin waxaa arkay wasiirad hore Fawziyo oo leh warqad beeci ku soo qorto wixii iyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadleen. Aniga horta waa mar keliya aan ka quusto siyaasiyiinta Soomaalida. Sababahan uga quustana waxaa ka mid ah, qof waxaad ku wada hadasheen inaad waraaq intaa ku soo qorto baraha bulshada ka sheegtaaba horta ceeb kale ah. Waana sababtaba iyadaba looga shakiyeyba, marka horeba loo aamini waayeyba. Laakiin waxay fahmi weyday, saan annagoo Soomaaliya kuraasta u qaybsanno baan Afrikana kuraasta ula qaybsannaa. Kursiga inoogu dambaysay 71-dii ee Qaramada Midoobay oo cidna nagula tartameen baa Afrika oo dhan noo daysay. Haddii la yidhi tartanka ka har oo madaxweynuhu yidhi tartanka ka har, waxay bannaanka la soo istaagtay waxay iyada iyo madaxweynihii ku wada hadleen. Horta dhibqaba dhibqaba intuusa hadlina dheefqaba hadla. Gabadhan Fawziya waxay ka timi Hargeysa, gabarh Isaaqa weeye. Xisbi baa laga soo xiray, beerkaa laga soo garaacay, waa la soo cayrsaday. Dadka ee u timi ee soo dhoweeyey ee canshuurtooda ay cunaysay ee wasiirka ka dhigayoo intaa u kala kicinayeyna maantay mikrofon iyo meeg wadataa. Marka xanuun baa jira Stockholm la dhaho, qofkii ku neceb baa jeclaanaysaa, kii ku jecelna waa nacaysaa. Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay in maanta inta lagu doodayo laftirkeedu kursigan hadda Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya ay heshay iyo kuraastan kale iyo inuu xukuumaddii Farmaajoha ka soo shaqaysaa lagu leeyahay. War Farmaajo Eritrea iyo Etoobiya miyuu waxaan ahayn uu heshiisiye miyaa jira? Kuwaas East Africa la sugaaya dhahaa. Laakiin kursigan iyo maanta shaqooyinka la qabanayo waa shaqooyinka Afrikada kale nagala dhexeeye wey, sida ganacsiga Afrika inaan ku biirno, sida ii sheeg maanta kursiga Afrika oo Qaramada Midoobey dhan inaan annagu Soomaaliya keligaya ku matelno oo xataa cidna nala tartamin. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waa noocaas. Hadda kadib Soomaalida barta, qofkuba maruu iska soo qaadanaya waa iska siyaasi, suud buu soo qaadanaya waa siyaasi. Bal qof weyn ah waxaa ku wada hadashay hadda tusaale ahaan Fawziyoy, Dani Dibiro, Dani Dibiro nin la dhaho waa 5 sana la shaqaynaya anigu, isagoo dadku ka kala carareen oo xaar ka urayaan anigu dadka beri jiray oo ka dhaadhicin jiray. Maalina ninkaa waxaan ku wada hadalnay afkayga lagama hayo, mana kari karo. Waxyaabaha qaar haddaad sheegta aday ku dilaan, haddaad sheegta aday ceeb kugu tahay, haddaad la aamusana aday ku dilaan. Hadda halkaad shir jira aad ku qaban lahayd Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku wada hadasheen waxaa ka roneed adiga oo waxaa dadka iyo deegaanka u qabanaysa adoo sheega baa ka qurux badnaan lahayd. Laakiin madaxweynihii dhammaayee qaranka inaad iska afgoosatid iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse aad iska afgoosatid oo aad tidhaahdid ballan baa laga baxay, lagaagama bixina, waa lagu aamini waaye. Qof la aamini karana ma tihid. Adiga iyo kuwa kula fikirka ah ee qadiyadda Soomaali diidka u ololeeyana lama aamini karo. Shalay baa lagu aaminay, wasaaradda arrimaha dibadda lagu dhiibay, siro badan baa kashiftay, howlo badan, meelo badan baa gacanta gelisay. Mar kale iyadoo lagaa xishoonaya lagu soo dhoweeyey, weli waa qanci la'dahay. Laakiin aan mid kuu raaciye, ummadda Soomaaliyeedna u sheege, annaga kursi maanta Afrika kale aan dooni karna ma leh. Afrikaanku waxbay qaybsadaan, sida qabiilada Soomaaliya wax u qaybsadaan baa Afrikana qabiil u tahay oo wax u qaybsannaa. Taas ku laab qaboojista oo meel dhigto ku seexda. Ilma adeerayaalow, bal wax yar ninka ila dhegaysta.
Maanta halkay taagantay baan taaganahay. Kii in Cumar Dool waaranka u jarayoo Firdhiyana u soo jar baan leeyahay. Firdhiyana adaa fog.
Wuxuu leeyahay ninkaani Muuse Biixiyow, Muuse Biixi baan adeerkii xidhay oo nin siyaasi oo Garxajisa aeroboorka Hargeysa laga xidhay. Ninka hadda sawirkiisa isagana u jeedaan waa suldaankii beesha Garxajis weeye oo dhagax daxayd wata, dhagax daxayd wataa. Ballan buu suldaanka iyo Garxajis ba qaadana dheen 24 saac gudahood haddaan ninkaa lagu soo dayin, wixii ka dhaca Somaliland waa la arki doonaa. Ciidan dhag talaq uguma siin. 24-kii saacna maanta 11-kii duurnimo ku ekeen. Ninkaan hadda weyn ee qaadka ka soo dhergeeyey soo qayilay waa xildhibaan baa lay. Ninka hadda dhegaysanayseen wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, Firdhiye oo maamul goboleedka SSC Khaatumo madaxweyne ka ah soo qabuu leeyahay. Waryaa Muuse, hadduu adiga dhuub iyo dhareerba kuu fuulay, ma inuu nimankan aadi karaa u qabtaa? Yaa weeye Firdhiye ninaan ahayn oo 500 oo maxaabiista meel ugu xariisantaa sidii xoolihii? Yaa weeye Firdhiye ninaan ahayn oo kun tigniko qaranka beriga weyn aan ka furanoo Firdhiye aan ahayn, qaniimada intaa leeg Soomaaliya oo dhow jeeda markuu qabsanayay? Yaa weeye Firdhiye ninaan ahayn oo maantayto maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya la ansixiyo? Soo Firdhiye ma ahayn? See maamul goboleed marka madaxweyne ninka aad leedahay Muuse u soo qabo, adoo Garxajisa oo dulman Oo aan cidna waxba ku weydiin, oo suldaankaagii guud ee beesha Garxajis maanta dhagax wato sidii Falastiinkii. Midgaantu intay guri kale aslaysaa gurigeedu qurmaa. Gurigaaga hagaajiso, reernimadaada hagaajiso, xaafaddaada hagaajiso. Buur baa halkaa hub ku aruursatay oo annagoo Daarooda dhaqaale ku siinay. Firdhihii qayb buu ka ah nimankii dhaqaalaha ku siiyey. Hub baa kula gadnay, hubkiina dib baa Muuse ugu wareejisay. Buurtii Gacan Libaaxna waa isaga degtay. Xamiida wasma waa rabtaa, waddadeedana ma hayso. Garxajis kursi Somaliland waa rabaa, waddadiisina ma hayo. Maanta maxaabiista ugu badan ee Laascaanood ku xirxiran waa Garxajis. Maxaabiista ugu badan iyo ciidamada ugu badan oo maanta Muuse qoranayo oo ku dagaalamayo kulli waa Garxajis. TV-gana waa soo taagan yihiin, waa calaacalayaan. Ilma adeerayaal oo labada calaacalnaga kala daaya. Inaa intaa noo timaadaana maxaabiis ahaan idiin qabano, haddana idinka naxnuusnaan uruhi baa Garxajis naga daaya hadilinine, iyo inaad TV-ga naga soo caydaan. Weliba kaaga darana dhaqan xumadiinna iyo tarbiya xumadiinna iyo akhlaaq xumadiinna. Ilaahay wallahi markuusaa idiin galeeyey waa idin yaqaana inaynaan rag ahayn. Sida Scotlandka nimanka Habar Awal waa idinka adkaadeen, sida Scotland iyo Ingiriis baa hadda ka hor diriiray. Waxaa laga adkaaday nimanka la dhaho Scotiska. Diracay waxay xirteen goonnada dumarka. Garxajis anuu halkan baaq baa uga diray. Waxaan leeyahay si ay wiilal dambe oo qawaamiir idinkaga dhashaan, kuwa hadda nool ee Garxajiska ah ha xirtaan diracyada Scotiska ah. Si kale rag ku noqon maysaan, si kale rag ku noqon maysaan. Annagii ku ilinaa TV-ga noo taagantaa, waxaad leedahay Muuse Firdhiya soo qabo. Muusena waa maamul goboleedka Somaliland, xadkiisa labida gaata buu maraa. Firdhiyana waa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo weeye, xadkiisa labida gaata buu maraa. Hadduu adiga Muuse dhuub iyo dharar ku isticmaalo, waxaa la yidhi makhnuud haddii uu mahmaa wuxuu kugu maldaa waa meheradiisii weeye. U fiirsa dadka markay sacaayayaan, qof walba wixii isaga dhaqankiisa uu kugu caayaa. Haddii adiga Falastiin aad dhaqan aad u leedahay, dhagax maanta wadato, dee Dhulbaanta iyo Khaatuma midna Falastiin maaha. Annagaa la dhalanay, runta kuu sheegaynay. Way aad afkaaga u soo marin kartaa Firdhiyana soo qabo. What means Firdhiya soo qabo? Maxaa afkaaga Firdhiya u keenaya adiga oo Firdhiya adiga kaala dhexeeya oo adiga Firdhiya kaaga maqan? Bal ii sheeg adiga waxa Firdhiye caawa su'aal ku weydiiye oo ninkaaga xildhibaanka sheeganayo oo waxaa horumar la gaari la'dayna. Orda guryihiina hagaajista. Intaas anigu talada ku siin lahaa. Laakiin dulmiga hadduun bahdilku qof noqon lahaa, wallaahi, oo ii sheeg naagnimadu nin noqon lahay, oo tacaddiga qof bil'aadana loo geysto wejigiisa ka muuqdo qof ka muuqan lahaa, dee Garxajis buu ka muuqdaa. Waa kaa suldaankooda dhagax tuurayo. Dunida lama sheegin taariikhda meel suldaan dhagax tuurayo intuu rag waayey. Garxajis raggiinaysiina Muuse u dagaalamaya, suldaankiisina Muuse dhagax u wata. Kee waa waalan marka? Ma Muusa waalan mise Garxajis baa waalan? Idan kala garamaynay walaalayaal. Cisaaq baa noo tihiin oo guulaysta, laakiin annaga maamulka SSC Khaatumo iyo afaaraha iyaga ka baxa. Idinkuna maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleedkiina hagaajista. Intaasaa fariin ahaan idinkugu soo diray. Haddaa mar dambe idinka maqlo inaad mar dambe afka kusoo taagtaan maamulkaana, saan hadda idila hadlaya si ka gedisan baa idila hadlaya, idaan horena iiga filayn. Barnaamijkaana barnaamijyaxeen intaan ku kulmi doonno. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-kaan oo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Videogan haddii ku soo gaarana, waxaan kaa si xushmad leh kaaga codsan lahaa inaad sii share garaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.